Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan uu horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa waxay howlo nadaafadeed ay ka sameeyeen webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka oo ujeedkoodu uu ahaa bilicda webiga Shabeelle ee Beledweyne, iyaga oo qof kasta oo ku nool hareeraha webiga Shabeelle iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in webiga ay ka ilaaliyaan qashinka ay ku shubayaan. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa la hadlay warbaahinta.
Sidaas awgeed maamulkeenna waxaan ka rajaynaynaa inay tixgeliyaan baaqeenna ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa oo iskaga kaashan lahaynay arrimaha nadaafadda. Hore waxaan iskaga kaashannay amniga, oo sidaad ogtihiin waxaan kaalin muuqato ama mugle aan ka qaadanay howlgalkii socday. Waxaana ku soo gabagabaynayaa howlgalku ha socdo, horumarkuna ha socdo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay bilic soo celinta webiga Shabeelle, maadaama xilligan uu yahay webiga mid aada u biyayareeyay, qashinna oo aada u buuxo.
Bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay qashinka ka dhaafaan webiga. Maamulkan waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan kambaniyaal qashinka aruuriya si looga wada shaqeeyo nadaafadda gobolka.
Maanta webiga laga sameynayo mid waxaan rabaa inaan aniga warkayga badi maaye, midna maamulka degmada iyo dowladda hoose iyo booliiskaan ku bogaadinaya, midna dadka deegaankaan kula dardaarmo. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, halka meeloon biyaha ka cabno inaan qashinka usoo qaaddo, qof kastoo qashin usoo qaaday ceeb ku tahay. Magaaladan waa magaalada keliya oo laga waayo qof fiyoobo qashin qaado. Qof kasta markuu qashinka iska qaadaa oo gurigiisa kasoo dheerayna oo nin xanuunsan usoo dhiibo yidhaahdo qashinkaa webiga kusoo daadi. Meeshaa biyaha ka cabaysa marka in aadi qashin usoo dheeraysa dadka magaalada degan ceeb ku tahay. Mid maamulkaan leeyahay, waxaan leeyahay haddii maantay dadka xogaa Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa in maaragtay qofku markuu sakaraad iyo isbitaal yahay aan waxba loo qabanno, markuu dhinto geel lagu qalo. Webiga hadda uu xiran yahay, hadda aan u istaagno, qashinka ku jiro aan ka bixinno. Qashinka ku jiro markaan ka bixinno kadib biyaha dambe imaada meelay maraan si ay u helaan.
Maanta halkan waxaa jooga ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan mahad celiyo ururka dhalinyarada gobolka ee u istaagay sidii ay dadka reer Beledweyne u samata bixin lahaayeen. Meesha aan taaganahay iyo xaaladda ka jirta markii la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa samata bixin, sababtoo ah reer Beledweyne waa dadka keliya ee rabo in ay webiga qashinkii guryahooda ay ka soo qaadeen ku ridaan, biyihiina ay ka cabaan. Reer Beledweyne ma haystaan ceel kale ay biyo ka cabaan, tubada webiga ayay ugu jirtaa. Qashinka guriga ka soo baxo wuxuu ahaadaba nooc kasta ahaadee waxay ku soo shubaan webigii. Waxaan rabaa arrintaas inaan adkeeyo. Siiba webiga Beledweyne waxaad ogtihiin waxaa ku teedsan guryo. Qashin walba webigan lagu soo shubayo waxaa loo soo dhex maraa cid. Waxaan rabaa ciidaha loo soo dhex marayo inay arrintaas ay ka digtoonaadaan. Haddii Alleedna waxaan rajaynaynaa in webiga uu sidaan iska bedeli doono. Ururkii dhalinyarada wuxuu u istaagay qaabkii uu hadda wax uga qaban lahay, mana suuro gelayso in qashina lagu sii shubo annaga inaan ka sii bixin.
Saa idiin muuqato, maanta taariikhda tahay 6da Maaj 2023da, waxaan ku sugannahay qeybo kamid ah xaafadda Beledweyne ee laanta Shabe ee laanta laabka ah. Waxaan anagu oo ka tirsan dhalinyarada Beledweyne waxaan go'aansanay inay hubigeena qashinka idiin muuqdo oon ka shaqeyno. Run ahaantii hubiga Beledweyne maxaa u maleysaa in qashinkii la dhahay dadkii hubiga geeya. Dadka reer Beledweyne marna waxay ka cawadaan biyo la'aan, marna maxay sheegaan inay oo ka baxaan biyo. Si hadda idiin muuqato qashinkan u jeediyo maxay ka yimaadeen xaafadaha Beledweyne iyo maqaadaraha, isbitaalada, farmashida. Qashinkii dadkii inay u baahnaa oo inay oo wacyigeliyaan oo takhaatiirta eed oo dadka hubi keena. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa bulshada reer Hiiraan, khaasatan Beledweyne, inay hubiga ilaashadaan, maxaa yeelay waa isha koowaad oo biyaha ka cabno, khaasatan markaa Beledweyne joogno waa hubiga. Waxaan jeclaan lahay takhaatiirtana inay odakana ogaadaan meesha shaqaalaha qashinka soo dhiiwaayeen, inay dhahaan shaqaalaha qashinka xaggee geysaa. Shaqaalaha isaga maxaa dan u eh bis lacagta maanta la siinayo, qashinku waa soo qaadaa, hubiga dhigaa. Anagayna biyihii cabnaa, biyo la'aan waa ka sheeganaa mararka qaar, marna maxaan ka sheeganaa biyo bax inaan ka baxno. Saa u jeedaa hadda saaka hal saaca meeshaan imaanay, saa anaga dhalinyaradan walaalihii meesha taaganaa ka shaqeynay, alxamdulilah. Hadda halahaas wasaqda ka bixayso waa anaga xooggeena ku jirto. Waxaan kaloo maamulka codsanayaa inaa geedaha weynka oo loo jeedo, anaga xooggeena waa micnaa waa anfaci waas in wiish la keeno, sida wiishka oo geedaha u qaadaan u bixiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.